Assalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay walaalay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan hayaa alaabtan yarta ah oo simpleka ah. Waa buskud aan ka sameeyey xabad sowda. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey, stay tuned, daawasha wacan. Halkan waxaan ku haystaa weelkii aan ku khasi lahaa. Waxaan ku shubayaa half cup butter ah. Butter haddaad ahayn dhib ma lahan, subaga caadiga oo ku bedelan kartaa ama saliid. Inkastuu butterka uu fiican yahay, uu soft ka dhigayo, carafna siinayo, laakiin dhib ma leh haddii aad markaa gacanta ku hayn, wixii aa haysid waa isticmaali kartaa. Half cupkii butterka ahaa oon ku shubay baaquliga, diyaar waayo. Waxaan ku darayaa halkan aan ku haystaa waxaa waaye half cup asna sokor ah. Sokorta kama badinay, buskud yar ayaan sameynaya. Marka waxaan rabaa inay isku dheelitirnaato sokorta iyo butterka, burka, waxa dhan. Intaana hadda isdhexgelinayaa butterka iyo sokortan, si fiican iskugu khasayaa. Wax dhiba ma lahan, mashiin iyo waxaas uma baahnid, wixii aa haysidaa ku khasi kartaa. Waa kana, waan soo khasay. Spatuladan aan isticmaala, adi fork waa isticmaali kartaa, qaada isticmaali kartaa, miika isticmaal, wixii adi aa haysid, even gacantaada xataa waa iskugu khasi kartaa, dhib ma lahan. Diyaar waaye. Hadda intaan alaabtan waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Ukun badan ma isticmaalaya, saa hore idinku sheegay. Waxaan karinayaa waa buskud yar. Mar walbana burkaa isticmaalaysid waxaa fiirinaysaa qiyaastu yahay, wax markaas galaya aad ku daraysaa, aan ka badnayn oo iskeenayso. Waa kana alaabtii waa isku soo khasay, diyaar waaye. Waa butterkii, sokortii iyo xabadii ukunta ahayd. Maasha Allah, simple ay kusoo baxeen, wax mashiin uma baahna, si fiicanna waa usoo khasmeen, diyaar waaye. Hadda halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye hal qaado oo yar oo ah xabad soodada saliideeda. Ma ahan vanilla, carfis, waxba ma ahan, waa xabad soodada saliideeda. Waa booskii aan vanilla uga dari lahaa carfis ya waan ka daayay, maadaama uu buskud xabad sooda ka sameysan yahay. Waxaan ku bedelay booskeedii saliidan xabad soodada hal qaado yar. Maasha Allah, carafna way siinaysaa, caafimaadna way tahay maaho. Hadda intaan diyaar waaye, waa isku walaaqay, way isdhexgaleen, maasha Allah, very simple. Haddii markaas aa rabtid oo extra caraf, waxaad ku darsan kartaa vanilla, waxaad ku darsan kartaa hayl, wixii aad jeceshaadi ku dari kartaa. Maku dhahay ha ku darin, adoo xabad soodada ku darsatay aa vanilla ku dari kartaa ama hayl. Halkan waxaan hadda ku waxaa waaye bur. Burka qiyaastiisa waxaa waaye 2 koob iyo bar waaye, maka badno maka yaro. 2 koob iyo bar bur ah waaye. Haddaa ka badisa adaygu kaa noqona, haddaa ka yaraysidna biyo biyu kaa noqona. Muhiimadana mar walba waa inaa cabirtid waxyaabaha aa isticmaalaysid say kuugu saxmato. Hal qaado oo baking powder ku daraaya, waa qaadada yariistaan isticmaalaya oo ilmaha cuntada lagu siiyo. Waxaan ku darayaa xabad sawda, maadaama uu buskudka buskud xabad sawda yahay, ma laga tegi karo maaho, waaba main ingredientski dhan yaa wixii dhan oo meesha kala wada waaye. Marka waxaan isticmaalay 2 qaado waaye oo xabad sooda. Hal qaado hadda waa ku shubay, qaadada kalena waa tanaa. Saasay 2 qaado oo ah xabad sooda ku noqotay. Waatanaa xabad soodada, ma shiidna, ma tumin, waxba ma ku sameynin, miro miraheedii waaye, sideedii waaye. Tan miro mirahan isticmaalooya, powder ma ahan. Marka maasha Allah, hadda intaan waa isku dardarsaday. Waxaan sameynayaa gacantan la gelaa, waa walaaqa, waa cajiima, waa isdhexgelinayaa ilaa uu iska qabsado, iskaga imaado saan rabay. Waa kana, waan soo xashay buskudkii. Buskud xashow badan uma baahna sida sabaayadda iyo ceeshka oo kale, asaga waa ka simplesan yahay. Waa isa soo dhexgeliyey, maasha Allah, ready waaye. Saanuu kusoo baxay, maasha Allah. Xabad soodadiisii waa kana, way ka muuqataa. Haddana baaquligan ka bixinaya, waxaan u gudbayaa qaybtii fidinta jaritaanka. Yaa halkaan aan soo saaray, ma kala goynayay, waxba kale ma sameynay. Waxaan qaadanayaa bahashan, waan ku fidinayaa. Hal xabo bur oo weyn aan ka dhigayaa oo aan fidiyey, caata zaa-idna ma ka dhigaayi, yaa meel dhexaad, lama rabo buskudka caata zaa-id inuu kusoo baxo. Saan waan wadayaa, waan soo fidinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Ma rabi videoga inaan idinka dheereeyo, hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waan soo fidiyey, saanuu kusoo baxay, waa ujeedaan yaa, maasha Allah. Xabad soodadiisii waa ku dhex jijirtaa, wax ka maqan male. Haddana jarniinkan u gudbayaa.
Kan ayaan isticmaalaa ku jarayaa. Dhib male haddaadan hayn galaas yar oo af yar waa isticmaali kartaa, furka masaasada waa isticmaali kartaa, even mindi ayaad isticmaali kartaa iyo shape yar oo qurux badan afar gees ugu jarjaran kartaa. Wixii aa haysid la isticmaal, wax dhiba ma lahan, ha isdhibin haddaadan bahashaan haynin. Waa kana hadda wax yar dhinacaanaan ka banaynaya, waan soo wada jarjaray. Shape badan ma isticmaalaya, hal design ayaan isticmaalaya. Aayar mindida ugu soo bixinayaa. Waa kana buskudkii, waa ujeedaan, zaaid caato uma ahan, xoogaa jiros waaye, soo ma jeedaan? Caato zaaid ma ahan, lama rabo inuu caato noqdo, jir ha lahaado xoogaa. Mindida sababta ugu bixinayan waxaa waaye ma rabi inuu noqdo shape-ka ka khaldamo ama aan si khalada u jijiido. Waxaan rabaa saas inuu quruxdaas u ahaado. Burka hadda aan geesaha ka leeleexinayana waa isku celinaa, mar kalaan fidinaa, waa soo jarjarayaa. Waa kana shape-kiisa, waa ujeedaan, maasha Allah, design yaroo quruxsan waaye. Asaga dhan saanaan soo sameynayaa. Buskudka kuwa geesaha hadda aan ka bibixinooyna waa isku soo celcelinayaa, waan fidinayaa, waa jarayaa mar kale. Yaa wax la tuuraya male ilaa uu dhammaado burka. Waa kana, waan soo fidiyey, waan soo jarjaray, halkaanaan soo saaray. Maasha Allah, saanuu kusoo baxay shape-kiisii, waa ujeedaan. Wadooyinkana udhexeysiiyey ama space-yaashan, sababta waxaa waaye ma rabi inuu intuu isku imaado isku dhegdhego, isku soo dhadhawaado, isku fuufuuro. Mid walba dhinaciisa la rabaa. Hadda ovenka waa shidan yahay, 180 waaye, kor iyo hoos. Waan gelinayaa, wuxuu ku jirayaa 10 ilaa iyo 12 daqiiqo. Kabacdi waa isku soo noqoneynaa. Waa kana buskudkii, waan soo bislaaday, maasha Allah, saanuu kusoo baxay, qurux, golden brown. Wuxuu kusoo jiray 12 daqiiqo. 12 daqiiqo kabacdi waa kana, saanuu kusoo baxay. Xabadsoodadiisii, adduunkiisii, wax walba waa wataa, taste-igiisii, macaankiisii. Ya waa alaab yar oo fudud, time badanna kaama cunaayo, aadna caafimaad wuu u yahay, caruurta wuu u fiican yahay, ciyaalka aan xabadsoodada saa u jecleen inay cunaan. Ya maasha Allah, xabadsoodada waa tasaa ku dhex jirtaa, kama dareemayaan. Waxay u maleynayaan chocolate ku jira, sprinkle chocolate u jiraa, soo maha? Kaasaa loo maleynayaa. Marka maasha Allah, xoogaa ilmaha waa loo qurxinaa. Inta Nutella ayaan ku haystaa. Yaa waxa haddii aad aragtid inay rabin ama ay kaa diidaan, wax yar waa loo qurxiyaa. Nutellahana isticmaalayaa, buskudkaan rabaa inaan marmariyo say ilmaha uga helaan, marna Nutellaha uu chocolate ahaan afka ugu galo, marna xabad soodadooda. Maasha Allah, waa kana dhinacan hoosaan ka marinaya Nutellaha. Qaadadan soo daray wax yar, kama badinayi, wax badan ma rabi. Waxaan ka rabaa taste-iga bes ama dhadhanka. Yaa ilmaha waxaa waaye sometimes generationka hadda ilmaha maaragteen, maasha Allah, Ilaaha noo xifdiye, waxyaabaha qaar mudaawaadka ma jeclo. Yaa marka waa loo maceynayaa, waa loo qurxinayaa. Waa kana dhinacan kore, waa kana, ma ka marinin, hoos ayaan ka mariyay dhinacii dhulka xigay. Dhinaca kore ha ka marin, waa dhinacii quruxsanaa, lama rabo inaad dabooshid. Marka hadda waxaan sameynayaa xabad kalaan soo qabanaya, dhinacan kore ma isticmaalaya, dhinaceedii hoose aan ku dadayaa, labada dhinac oo hoosaan isku keenayaa. Waa kana, waa buskudkii macal xabad soodadii macal Nutellahiisii chocolatekii. Maasha Allah, waa kaasaa Nutellihii halkaas ka muuqda. Inuu zaaid usoo dardareero kala daato lama rabo, wax yar oo koola ahaan iyo taste-iga le laga rabaa. Haddana xabad kalaan soo qaatay, sidii oo kale waa marinayaa, dhexdan ka marinaya. Markaas haddaadan Nutella haynin uu guriga kuu oolin, don't worry, ha isdhibin. Malmalaadada oo rootiga la marsado ama jam, qof walba siduu u yaqaan, malmalaado, jam. Yaa xabadaa soo qaadane, wax yar qaadada darsane, saan oo kale u marine, waa iskugu dhejinay buskudka. Maasha Allah, aad wuxuu ugu soo baxayaa, taste fiican uu yeelanayaa. Waa kana dhinacii kore oo ujeedaan, ma marin. Ya waxa aan marinayo dhinacaas hoose lee waaye. Cajab, maasha Allah. Dhinacii kore waa kana, haddana dhinacan hoose aan dhinacii kale ku dhejinaya. Lagama sheekeyn karo, caadi maa, cajab waaye. Waa alaab yar oo simple ah oo fudud. Ya waa kanaa, ma soo dardareeroysa, hore idiin sheeg, lama rabo inuu dareero. Wax yar markaa malmalaadada marinaysidna sidoo kale wax yariisaa marine. Nutellahan soo marinayaa qaar, qaarna plainka ayaan u deynaa, waa isku soo noqoneynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kana buskudkii, waan soo dhamaystiray, waan soo qasay, waan soo kariyey, waan soo jarjaray, waa soo mariyey, wax ka maqan ma lahan. Saanuu kusoo baxay, kor iyo hoos qurux. Nutellihii waa kaasaa halkaas ka muuqdaa. Yaa cajab, maasha Allah. Qeybtan Nutellaha ciyaalka waaye.
Qaybtan kale oo hoos taalana dadka waaweyn aan u reebay inay qaxwahooda ku cabaan casariyaha ama shaah yar oo sokorta ku yar tahay. Yaa alaab yar oo healthy waaye, waa buskud dhan oo xabadsoodadiisa wato. Markaa cunaysid waa dareemaysaa xabadsoodadii caafimaadka, maasha Allah, aad ka helaysid. Inta laguma soo koobi karo. Waa alaab yar oo simple ah, caafimaadkan u fiican. Buskudyo badan ayuu ka fiican yahay buskudkan, kana caafimaad badan yahay. Ilmaha xataa hadday kuu cunayaan Nutella la-aan iyo jam la-aan oo plainkaas ay yeelayaan, plainka kusii. Khasab ma aha inaad u marmarisid hadday ku cunayaan. Sida kale haddaad ka heshay, like-ta dhag ku sii. Markale soo dhawaada. Assalaamu calaykum.